Garowe ku noqday isagu miyuu ducaynayay? Madaxweynuu ahaa. Ina Caydiid waa ninka ugu dhiiqada badan ku dhiiqaystay gebigiisaba loo sameeyey waxa kan la yidhahdo inuu waqooyi bari ku dhiiqaystee. Ninkii Laascaanood shalay yimid ee ka noqday miyuusan ahayn? War ninka anigu waxaan leeyahay horta anigu haddeer isaga haddaan caawa helayo kaa hoos joogay waxa kale markuu hadhay xabad baan ku dhufan lahaa. Laakiinse wallahi marka si loo eego waxaan leeyahay ninka weliba ha lagu soo dhaweeyo Buuhoodle oo inuu Buuhoodle joogo dadkao dhan ha la ogeysiiyo. Isagoo waxa kale markuu tegayana baabuur fara badan ugu yaraan 150 gaadhi ha lagu geeyo.
Ina Qalami hooyadii baa dhimatay, ina Qalami hooyadii baa dhimatay, waa la soo dhaweynaya.
De muud gal dee dhagoor Waa hadasha, muud gal naada.
Moor baad u haysaa. Moor baad u haysaa dhogor libax hadduu doono habreertii baa dhimatay.
Hooyadii baa dhimatay, haddii hooyadii dhimatay waa la soo
Dee muud gal, haddii gal yaan ku dejina, muud gal dee, qofka fikirkiisa u daa isaga hadlaya.
Dowladdu hadday tahay dowlad dad gaara ay iyagu intay dhiiqaystaan markooda imaan karaan, caddeeya. Hadday tahay waxa kan la yidhaahdo dowlad dadka horgallada ilaashanasana, horgalkii ugu weynaaba intuu weligii dhiiqaysanayay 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 Laascaanood intuu yimid buu weliba microphone intuu qaatay buu mee ku dhex qaatay, wuxuu yidhi aniga Firdhiya waxba igama qaadi karo. Marka wiilkanna waxba lagama qaadi karo. Bahashu hadday tahay weeyaan dowlad, hadday dee ay jamhad tahay oo waxa kan la yidhaahdo weli qabiilkii uu shaqaynayana, dee ninkaasna waxa kan la waa qabiil, kana waa qabiil. Hadday dowlad tahayna maalintaasay qaban lahayd. Inaysan dowlad lahayn iyadaaba caddaysay. Hooyadii baa dhimatay. Kan bade hadduu doono moor baad u haysaa dhogor waxaad leedahay kaa hooyadii dhimatay. Kan ma hooyadaaba dhimatay baad ku tiri hadeer. Maxaad u timid baad ku tiri? Danahaygaanu yimid buu ku yidhi. Warniyoon waxaan leeyahay dadka haddii la wada qabqabanayo, horgallada la wada qabqabanayana, nin walba xadka markuu soo galo ha la qabto. Haddii la leeyahay kani muxuu u yimidna kaa caawa dadkan adeer caawa ama dowladda ama calamadan la bedbedelay wataa kama jawaabi karaan. Dowladdu caawa kama jawaabi karto. In Caydiid Laascaanood buu yimid, waa lagu soo dhaweeyey.
Calaamada badbedel, Ismaaciil Mire, maxaa ka wadaa?
Inaar damuud iyo galbaaxa wey.
May, calaamada badbedel maxaa ka wadaa micnaha?
Mayda horta muud iyo galdeegaraad.
Dee may, hadalka caadi sumad ahaan intaa u sheegto, calaamada badbedel maxaa ka wadaa micnaha?
Maya dee dad haddeer maaragtay yacni duulduulinay aad moodinay iyagu dadka ka xigaan iyadoo laga dowladsan yahay, iyagoo iyagaan iyagu dowlad ahayn waxa kan la yidhaahdo reere hoostood ku jira, waxa kan la yidhaahdo dowlad la ahaa, iyagoo dhanba shalay la qarameeyey, reere kale oo yaryar laga soo reebay, dhulbahantinimada la aaminsiiyey oo in meel la istaago la aaminsiiyey oo in wax la noqon karo la aaminsiiyey oo in waxa kan la yidhaahdo aynu reere inaga yaryar inaynu ku hoos jirno shalay laga soo jaray, inay maanta waxa kan la yidhahda ay dadka qaybo ay ku doodaan. Marka dee reality loo wada hadlayo, anagu ama dowlad baan nahay ama waxa kan reer hebel baan dowladda u jajabnayn ama waxyaala yaryar dee oo dee jambal ka dhex raadinay aan jirin. War shalayna dowlad baa la ahaa. Buuhoodle haddii qof horgal uu ku noqonayana, iyada oo adduunka oo dhan dhulbahanta oo dhan la qabsaday baa la qabsan kari waayey. Haddii waxa kan la yidhahda dowladnimo la doonayo oo laleeyahay ninkan sidiisa loo haysta suu xuduudaha kusoo galayna, dee sidii uu ina Caydiid kusoo galay buu kusoo galay. Dhuumashadu ina Caydiid ku yimid buu isna ku joogaa. Ninkanna haddeer jambar uunbuu tuurayey warkiisa. Kolley anigu saan ku hayo Hargeysuu joogay dhowaan, Buuhoodlena ma joogo. Laakiinse ifanba hadduu yimaado, walaahi bil tallahi anigu waxaan odhan lahaa ninkaa chance baa kaaga bannaan. Nin ina Caydiid la yidhahda waddankii yimid, haddaad caqli leedahay wey aad maqlaysid, imow ha lagugu soo dhaweeyo, iska tag, hadalkiina waa ka baxa.
Qaadaha iyo Buuhoodle waa mahadsantahay. Libax Buuhoodle.
Wali wax buu allaaray sii dagal.
War horta Xamsow, dhammaantii horta waa idin salaamayaa. War horta in maadareyaal inaan wada caatifada hadalla oo laga qurux badan yahay. War horta xaqiiqda jirta, anigu markii hore maanta waan arkay oo iska waa reer hagartaasanaa nin laandheeraa, laakiin xaqiiqda jirta markay ka wada hadallo iyo tan dowladnimada, warniyo horta magacan Khaatumo ama waqooyi bari horta waa wax loo soo dadku dhiig rag buu ku yimid. Dhalinyaro waxaan arkaya le meeshan qabiil buu ku joogaa iyo qabiil buu ku fadhiya. Waliba haddii qof waliba qabiil ku imanayo, nin waliba horgalkiisu dhinacan baashaal iman lahaayo la soo geli lahaa, ma garateen? Ilmaadareyaalow, qofka aniga iminka ninka meesha saaran ee hadlayay, qof maanta caawa aniga iga xigaa ma jiro, ma fahamte? Xaqiiqda jirtaa wallahi idingala hadlaya markaan realitiga aan ka wada hadallo weeyaan iyo qadiyadda. Horta wax lagu kaftamo maaha qadiyaddu. Qadiyaddu wax lagu kaftamo maaha. Inanka yari inaadeer khalad buu wadaa, Wuuna khaldan yahay inuu aado meeshu siyaasadda uu wato, meeshu kala yimid. Waa in aroorta horta hawsha waan ka howlgalayaa. Aroorta ama ninkaasi waa la xidhaya ama magaalada waa laga saaraya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa reer Hagar iyo waa sidan iyo in laysu tubaraaco, dadka la aflagaadeeyo, qabiil, shiikh iyo shariif iyo wadaad iyo cid walba la yidhaahdo $1.5 barba loogu shubaa shaha dalab iyo waxaana in adeer waa laga qurux badan yahay. Cidina cid buu hoda kama leh, laakiin ilmahan yari wuxuu ku socdaa wax caqligeena gelaya in adeer maaha. Qofkan oo kalena qabiil laguma taageero, ma fahanteen? Qadiyadda lagama kaftamo. Ismaaciil Mire waxaan ka maqlayay ina Caydid inaad tahay, ina Caydid iyagay u taallaa, laakiin inaad tan uu ninkani wadaa wax inaadeer caqliga gelaya maaha, wax Axmed Garaadnimo lagu sheegan kara maaha, wax reer Buuhoodlanimo lagu sheegan kara maaha. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi saaka waa iska kaftamayey, riwaayad baan waxaan uga haystay.
May calo su-aal ma ku weydiiyaa, Garad?
Haa.
Dhinaca Jid sababtuu ku yimid is ee looga hadli waayey, hadduu isagu yidhaahdo intuu yimaadaba ifinba uu yidhaahdo sidii ina Caydid u yimid baan u imid, dowladdana meeg ugu dhex qaato.
Horta Ninkani wuxuu u yimid walaalkii oo aroosa oo heegaana ku aroostay buu horta u yimid.
Yaa ka hadli?
Isna imika sidan caawa anigu markaan dhagadhageeyey ee aan la hadlay Buuhoodle ee faamiliga hoose la hadlay ee qaar Maraykan joogay walaalayiin aan la hadlay, halkan walaalkii ma dhowto wuu saarnaa.
Soodigii libaaxa Buuhoodle lahaa ninkan maba joogo markii hore dafiraye.
Markii dambe nadafrayl anagu calaamasaar maanu hayna, sumaan raadin.
So ninkii lahaa ninkan Hargeysu joogaa ma joogo, fiidiyoda bar horu duubay ee igu haystay.
Eeg, markii dambaan raadiyey fideoyadan, laakiin fideo uu duubay oo Buuhoodle soo duubay ma jiro. Kuwana waa kuwii hore, wariye wax ka duubi karaa ma jiro.
Soo ka hadda qiranaya.
Ma duubin oo lagama inta fideo laga duubay lama soo dhigin, wariye soo dhigi kara ma jiro.
Maqlaysaa, Garaad?
Maga horta
Calow ninka uu joogaa annagana
Maxaa qaldan inaadeen? Maxaa la wada Yuusuf?
Warniyo hadduu joogo maxaa laga qaadi karayaa? Bal ilaahay Qaylinaya calow garaad maqlaysa adeer, ii kaadi adeer.
Inaad horta dhegeysta. Adeer horta fikradda in la isku raaco maaha adeer.
Niyo dadkan wanaagga warni Wanaag meeshan wanaag lagama hadlay, ii kaadi niyo meeshan dadka iyagaa dowladnimadooda wax baabi'inaya.
Dee waa kusoo kusoo noqoni waa qaatay hadalkaaga anagu maanan qaadan annaga noo hadhay Ila waa wada hadasheen.
Horta aan qaato hadalka ma dhamaysta adeer. Markaan dhamaysto qaado.
Maya, eeg, wuu joogaa ninkan, wuu joogaa, cid wax ka qaadi kartana ma laha annaga hadda wuu joogaa.
Ah Maya waayahay saas Waa la dheernimo isagaa
Horta aan dhamaysto qaado.
Garanaysaa.
cadaystayba hadda uma baahno.
Waayo horta aan dhamaysto, markaan dhamaysto qaata adeer. Ilma adeer, waxaan idiin sheegayaa waxaan inaynu caadifad ka dhigno oo Dhulbahante waxaynu isku darsanay waa shirkad, shirkaddaa dhiigga ku timid aynu Dhulbahante ku darsanay. Inaadeer maaha inaan qof yaroo magaalo yimid oo iska hadlay oo siyaasi kusoo qortay inaan wada wada taageersanay, qabiil baan ku taageeraynaa. Inaad dadka dalka jooga baa inaga wax aqoon badan, waxna inaga og. Caawa meel walba waan la hadlay dalkiya, ma fahant? Inaadeer xitaa xuduudkan ma soo geli karo Buuhoodle ee caadiga Etoobiyuu joogaa, Sweto waa Etoobiya, ma garat? Laakiin wixii inaad bumbuunisaan oo qabiil ka dhigtaan oo tirahdaan qaadkan imika ka yar meesha ku saaran qaad Ceergaabo u baxayo oo Hargeysa aadayo soo duubayay, ma fahanti? Oo wadadu maraya anigu garan maayaba, meeshu marayaba ma garan lahayba, ma garatay? Laakiin inaadeer wixii inaan reality ka dhigno oo inagu aan dadka intaan hor badnano waa laandheere wuu joogaya, dee inaan caqli gal maaha. Inaadeer mana joogayo. Wixii Dhulbahanta go-aynu goonaa, maamul baynu leenahay. Qadiyadan iyo qabyaaladan intay inaga daysaan, inaadeer xaqiiqda jirta ha loo yimaado. Waxaan xinjiro dhiig xinjiro ay ku yimaadeniyow, ma fahamti? Kuwa lagu gogo-an kuwii ku dhimanayay yaa ahaayeen? Minaan adeeradii hayn iyo adeeradii. Marka waxaan anagu kulama soconno, manaan aaminsanin niyow. Ka daaya caatifada ilmadaryaal, please, please, caatifada ka daaya dhallinyaradina kooxdhaalo, weliba caatifada ka daa adeer gacaliya, please. Waxaan waa social media, waxaa ku hadashaanba dadku qaadanayaan. Inaade inaan Dhulbaanta in la kala dhinto maaha. Ilaahayna haloo noqdo niyow, waan isalaamaya niyow.
Ah, halkaa iga dhiiba marka.
Wada hadasheen.
Maya, sug waa laguma dhiibayo, waa hadashay dee.
Libaaxa garaad ii
Yaar waa hadashay. Yaar waa hadashay.
Ma hadlin, xagee ka hadlay? Ma hadlin, xagee ka hadlay?
Waa hadashay wallahi, soo safni kasoo bilownay waa qaadatay.
Soo qaatay. Magaalada ku siinaya.
War meesha rabtaan baan idiin geynayaa, ma hadlaa? Anaa meesha rabta idiin geynaya.
Hadal waaye, hadal waaye, Hadal waaye, garaad isoo dhig.
Meesha ma jirto. Garaad waa ku sidee ha ii sidaa garaad.
Dee sodii ma mar labaad baa kusoo noqonaysaa ilaa anagu maana hadlin.
Ha. Kudhaanay garaad idii kaadi dad qolkaan leedahay garaad idii kaadi. Horta waan islaamaya Dhulbahantow. Intaas salaan kadib, horta meesha waa aragtaan.
Dhulbaanta horta isagaa maaragtay dowladnimana ma ogola, waa horyo dabadiid. Maamul yar baynu halkaa wax ku dhoodhoobannay. Wixii baa caawa halkaas inta loo soo maray nin la ogaa wuxuu yahay iyo meesha ku sheegan yahay oo aan la oqoonba baa inta halkaas soo saarteen baa horta reer dhan iyo dad dhan iyo maamul dhan ku aflagaadayseen. Anigu waxaan aaminsanahay idinka horta maamulka yar hadda meesha ka jira ee Firdhiya iyo tiimkiisa jooga, idinka horta wax yeelaya waxyeello ugu filan horta qolyihiinani. Intaa markaan ka imaado, ninkii meesha saarnaa lagu soo celcelinayay, dadku waxaad moodaa si hore wanaagsan inay wax uga hadlayaan. Haddii baasha la kululeeyo, annaguna waa kululayn karnaa. Ninkan hadda meesha saarnaa ee hadda ka hadlayay meesha waa nin deegaanka u dhashay, waa nin dadka ka soo jeeda, waa nin laandheere ah, magaaladiisu joogaa. Wiilka TikTok jooga ama halkan jooga ee wax ka qaadi karaya ee intuu tago wax ku odhan karayaay waa kee? Eeg hadda baashu runta in laga hadlay u baahanta. Haddii Dhulbaanta runta isu sheegi waayo, waxa weeye been buu isu sheegayaa. Annagu hadda midaan isu sheegaynaa haddaba, haddaad dowladnimadiina iyo maamulkiina yar aad rabtaan inaad burburisaan, horgalnimada iyo waxaa ka sheekeynaysaana waa lasoo wada maray. Geellaba jir soo wada mar baa la yidhi. Hadda iyo dan magaalada Buuhoodle wiilka yaradda halka soo saarayseen mar ku soo celcelinayseen. Ina mixile, maxaa la yahdaa, ii sheeg, ina dhex yar, ina dhex yar maanta hadduu Buuhoodle joogo waa laandheere. Cidna anigu marka hore waxaa is lahaa aad wax ka qabatid, laakiin mar haddiiba aad saan u hadlaysaan, maanta laga bilaabo anaa ku taageersanba, qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan anaaba ku bixinayaba. Wiilka wax ka qaadi karaya ee u tegi karaya waa kee? Wiilka intuu tago yidhaahdo Somaliland baad wataa waa kee? Annaga runtaan anagu runtu maanta runta isu sheega ma yaqaanaan. Halkaa lasoo fuulayaa, cuucaa cuucaa cuucaa. Niyow, haddaadan waxna goyn karahaynin, waxna tari karahaynin, qofka qof markuu wax tari karayo, waxna ku yeeli karayo, waxna ku tari karaya. Adigoo waxna tari karahayn cid, waxna yeeli karahayn cid, baa halkan soo fadhiisanaysaa. Dad baa rabtaa inaad u duba raacdid, sheekh iyo shariif bale aad rabtid inaad ku caydid. Waa nin reer Hagara, waa nin reer Faarax Hagara. Annaga hadda idin leh magaaladan xinihiis ku jooga, hadduusan hadda joogin haddaanu keenaynaa, iyagoo ka waaweyn baan hadda keenaynaa, oo weliba aanu keenaynaa, oo weliba ay ku shaqaynayaan. Maamulka heeree gacan kuribiska ee bacdaana adeer waa bujinaynaa gebigiisaba. Manuu bac yahayna waa bujinaynaa, minuu bir yahayna waa buusaynaa. Sheekadu Dhulbahantow waa isu indhabuuxbuuxin weydeen, sibaa isugu muuqataan. Adeer annaga nolomaba bilaababa beejac Faarax waalbana la dhahaa. Haddaanu bahasha dhadhankeedu aragno inay dhadhankeedu xun tahay, sidaas jeceshihiin baanu idinka dhigaynaa. Maamulka heere Catooshiyar hoggaanka uu yahayna adeer annagaa bujinayna. Haddaba run baan idiin sheegayaa, annagaa bujinayna oo buusayna weliba. Magaaladana gebigiisa ma sii shaqaynaya, maba kasi shaqaynayaba. Haddaan idiin sheegayaa, Catooshiyare iyo systemkiisu maba ka shaqaynayaanba within 24 hours. Hadda halkaas jamaahiirtu ay maqlaysaa hoos, waa garanaysaa codkayga. 24 hours magaalada waa inaad kaga saartaa wax allaala waxa sheegta calamaanta xunna dejisaan gebigeedaba. Annaga hadda idiin sheegay Dhulbahantow, taasaa idin deeqda, taa qaata marka. Waa idinka baxa.
Waayahay, horta waa idin dhegaystay, aad baa idin salaamayaa. Horta ninkaanaa meesha soo saaray qolkan gabadha lena inay arrimahaas ka hadashay, inay ninkaas soo saartay may rabin. Waxyaabaha qaar afxumada iyo maamulka iyo nin yaroo kaloo dhalinyara, ninkaas Ismaaciil Mire calanka marooyin ku sheegaya, waxaa waa noocyada ibnu zinaha lagu garto, aan qofka xalaasha ku hadlin. Hadda ninkaagan weyn ele ninkaas maxaa lagu samayn karayaa? Annagu yoolkii halkan ka lahayn inaanu dubanay ahayd. Haddii aanu af qiraadh kugula hadalnana, annaga hadda kuu sheegaynaa. Ninkaas waa nin raagara, magaaladu u dhashay, wuu joogi karayaa magaalada, laakiin dhaqan xumo iyo fool xumo iyo waxyaabo aan waxaweye magaaladu ka mutaysnayn kama gudbin karo. Anaa magaalada mulkiile ka ah, anaa booliis ka ah, anaa saan doona ka samayn karaya. Isaga iyo Cali Dhagjarku hadda halkaa ka sheegayaba dan iyo yool baan ka lahaa. Hadduuse magaalada Buuhood la joogo fikirkaa ku gudbinayo
Habboon laanta barina berri subax baa lagu soo dhaweynaya.
24 saac gudahood balaa sii joogo kaas.
Meesha ma ogtahay habboon laanta bari wallahi berri bay soo gelaysaa berri aroortii
Annagaa kuu sheegaya.
Ismaaciil Miro muur gal inaad waa hadashay.
Waayo ciddaad saa ula hadlayso ma nacasnimaad moodaysa in halkaas soo saarayna wuxuu doonaan ka dhegaysanayna? Maxaa ma inaan iska dhegaysanayno bilaa micno dhegaysanaynaad na mooday?
Isaga iyo kii waxaa ka duubay iyo kii fikirkaa kasoo gudbiyeyba, haddii ay magaalada Buuhoodle joogaan, 24 saac gudahooda sii joogaan. Ma nin kale ciyaalkii iyo xaafaddii baan kasoo dhadhicinayaa in John loo bixiyo, wixiisu dowladnimo ka daranba. Ma nin kale ciyaalkeere magaalada joogay waxa weeye ku dhaqan baan John iyo Sniper u bixinayaa? Magaalada mas-uul baa lagaaga yahay, dad baa kaaga idman, dad baa hoggaan kaaga ah. Haddaanu gudbinaynaa kii booliiska haystay, documentariga u gudbinaynaa wiilka yare Buuhoodle jooga waxaa ku hadlaya. Haa, ninku Buuhoodle uu dhashay, wuu joogi karayaa, suu doono ugu dhaqmi karayaa, laakiin fikir qalaad iyo af qalaad iyo dhaqan xumo kulama hadli karo, magaaladana kuma sii joogi karayo. Bal ku siiyay wakaas hadduu waalan yahay oo John iyo waxaan kuu wado guryihii hooyadii muu kula ekaado. Xanuunka meeshuu ka yimid baan ognahay. Ina Xuseen Mixlaa la dhahaa, ina Mixluu kusoo qortay hadalladii aanu ka dhegaysanaynay, ma bilaa micnaadna moodaysa? Muxuu ula dan lahaa? Magacaaga sheeg iyo magaca aabbaha sheeg. Kii aabii buu dafray, gudin buu ku dilay aabii. Waxaas adana noola imanaysaa. Dad waaweyn baad u sheekeynaysaa. Markaad golo joogto hadalku yuusan bilaa micno kaaga tegin. Waxaa doontaa noogula hadlin dheefdhow. Haddiise aad aaminsan tahay wiil yar in boorso yaroo $5 loo soo geliyo oo magaalo la iska keeni karo, inaadeer kuwaa ka horeeyey oo magaalada sumad ku dhigan lahaa. Horaa nin waliba guri reereed uga soo talinayay u joogay, hore uu iman lahaa, horaa looga hirgelin lahaa fikrado kale, horaa guri kale intii fikrad laga keeno iyo wax kale oo siyaasadi wato Buuhooda looga hirgelin lahaa. Laakiin waysan dhacayn, horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Qofka yarna inuusan waxa weeye meeshan waxna keeni karin waanu ognahay, laakiin waxaase xanuuna wiil yaroo halkaa intuu soo koro kule Buuhoodland joogaa, waxaasaan magaalo ka gudbinayaa, aad dhegaysanaysaa, leeda waa kula socdaa, aad maamul iyo madaxweyne u caayaysaa. Markaanu lahayn xaafadaada iyo reerkaaga iyo dadkaaga waxan miyay kugula socdaan, aad miidiyaha ka gudbinaysay, aanu weydiinaynay, ma bilaa micnaad moodaysa inaan weydiinayn? Isaga iyo inta la socto madaxa laga marinaya, wallah cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Waadna arki doontaa aflaata sac haddii uu Buuhoodle joogay ka dhab tahay.
Ma soo dhigtay marka? Ma soo dhigtay, Xamsow? Abtiilow, horta anigu waa ku salaamaya, Abtiilow.
Dee ha ku soo noqon, anaa fikirkayga qaadaya.
Hadalka kuma dhammayn, maxaa kugu dhacay?
Hadal buu yidhahday, hadal buu yidhahday, kaadi hadalka waa ka daba odhanaya.
May may ma ku soo dhigtay baa
Hadalkaa kuu soo dhigo.
Waa odhanaya.
May may may.
Waa odhanaya, waa odhanaya hadalku yidhahday.
Xanuunka ku gaadhay waa Ma hadalkaan dhigo.
May may kuma soo noqonaysid dee.
Maya.
Xanuunka ku gaadhay waa hay.
Maya, ii kaadi.
Ila wuxuu meeg maaha, waa wax la isweydaarsanayay, maxaa jira?
Abtiilow. Maya, waa iswadaarsanaya, waa fikir, waa fikir.
Way hadalka qodobka kalena soo dhigo.
May may dee hadalka maanta iga qaadanaysaa.
Horta hadalkaa soo dhigo.
Horyaadhaatiin.
Soo dhig garaad, waaya, soo dhig, soo dhig.
War horta waa salaamaya dhammaantiinba. Waxba kuma hadlaysaan, magaaladana ma kala liidin, mana kala xigtaan.
Maya Sharmaako, inaad adiguna waxaa sheekada
Mudgal, inaad mudgal. Inaad mudgal, Sharmaako.
Maya, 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 magaalada waxaa iskale
Maya Sharmaako, qaska jooji horta inaad maxaad wax walba u dhex aragtaa adigu?
Inaad Sharmaako hadalkaa soo dhigo, walaala Sharmaako, inaad mudgaltay bilaa caleyga sitraan. Midda kale, inaad markaan hadalka wato aan idiin soo dhigo, kadib qaata hadalkii anaa soo dhimay. Nabarku muxuu idiin gaaraya? Xanuunka idinku jiro waa axay. Caawa dhan baa halkaa dhegeysanaynay, kii halkaa soo koray baanu dhegeysanaynay, dhego lahayn. Idinkana waa idin dhegeysan doonaa, suga. Calaa ayi kulli xaal, magaaladu ma aha magaalo qof waliba wuxuu doono ka oran kara, ma aha magaalo qof waliba fikirka uu rabo uu kasoo gudbin kara, ma aha. Ninkii magaalada u dhashay waa joogi karaa, haa, cidi kama xigto, laakiin muxuu ku joogayaa? Samcad iyo basar buu ku joogaa, dowladnimo loogu talinayuu ku joogayaa. Laakiin miduu wato iyo mid aflagaada ah iyo mid fikir qalaada iyo fikir caawa inaga weyna. Bal ninka waxaa ku hadlay, Ilaahay baa idinku dhaariya, dhegeysta. Carruurtii aan John u bixinaya ku leeyahay.
Waa noloshiisa weeyaan.
Haye.
Waa waxbarashadiisa, waa inaan ilaa heer jaamacadeed uu nolol xasilooniya uu ku dhamay oo uusan labada saddexda habeennimo qof uusan shaqsiyan aqoonin, aqoon ahaan gaari karin, qof ahaanna gaari karin, inuusan halkan usoo fadhino maalin walba qabiil fuulin. Oo qabiilka maalin baa loo baahaya, maantoo kale anoo kalaa u baahan.
Anoo kala baahan.
Garad, ninka codkiisa aan ugu soo celcelinay baasha hadal ka soo baxo noo dhiib marka.
Soo jiray.
Ma horta signaar inta dheef.
Qof iminka soo fuulay.
Sii daa dee, naga sii daa, waxaan waan dhegeysanay maanta o dhane.
Anigu rayi baan qabaa, rayigaygana maalin cad baan meel la soo istaaga, waan heli karayay. For example, aliga ahaada waxa dhacday, press baan siiyey Lecture Media, presskan siiyey Lecture Media, si kastaba waxa u dhacaan,
Nacalatullaahi calayk. Calaa ayi kulli xaal, ninkaas hadduu buwa la joogo waxaa ku hadlaya afraad saa sii joogo ku hay haddaa ku hayn karta awooddaa u leeda adugu. Isaga ina dhagtarka oo Britol xabsigii wada gelayaan, waxaa afkaa kugula hadlayna waa taliyihii booliiska amarkiisa, wax kale oo ka dambeyn karana ma jirto. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Maqlaysa haddaba Xamsow, mid baan ku leeyahay Xamsow, horta arrinkan waxaa la Waa kula hadlaya, waa kula hadlaya,
Fikirkaaga halkaa u gudbiso. Halkaa u gudbiso.
Dawudu waa Fikira fikirkaagu anigana iiga baxda fikirkayga.
dhegeysaniyo. Waa fikirkeygan ka hadlaya Fikirkeygan ka hadlaya ikaada haddaba.
Dee waa markii saddexaad aan ma hadli kara miya?
Haddaba horta Horta ma ikaadi lagu carabaabay, ikaadi lagu carabaabay Xamse, qofka hadduu ku carabaabo laga hadlaa.
Ma carabaabin, magacaaga anigu ma soo qaadi karee.
David, waa David markaa la David markaa la hadiyo carabaabaysa marka.
Oo ma David baa tahay adigu? Ma David baa tahay?
Inaa haddaba dhegeyso, horta dhegeyso haddaba gara.
Oo waad qaadatay Davidkii fikraddu waday.
Horta dhegeyso.
Sii daa bal.
Garad, horta waa ku salaamaya. Horta anigu horta waxaa la yidhi waxan findhicil baa la yidhi, qaadqaadistii sheegsheegidda xun baa la yidhi. Anigu horta waxaan meesha ma keenin, idinkaa keenay. Halkaasaan idinku soo koray ninkaanoo meesha ka hadlaya ood reer dhan u caynaysaan oo reer dhan oo Sheekh Shariif bale u maagaysaan ba halkaa u soo furo. Horta dhegeysanayo.
Magaca inaa horta hana jaafin. May horta hana jaafin.
Anigo dhegeysanayo wixii eg. Horta ma dhegeysi garad.
Horta inaa hana jaafin. Wallaahi reer kuma magacaabin, ma oran reerkaaga sheeg, wax reer ku saabsan ma weydiin.
Garad.
Alla ilaahay kelmad baan weydiiyey.
Horta inaad horta waa ka baxaya, waa ka baxaya, dhegeyso.
Reerkaaga kula socdaa baa haye jaafinta inaa
Waaya. Waayahay ku soco. Waaya, ku soco, waaya ku soco. Reerka kula socdaa ilaan reer baad markaa u socotay. Eeg hadda, muhiimaddu waxaa weeyaan, war qofka horgalka ah goormaynu noqonnay inaynu tan qolalkeena keensanno, aynu isugu tubaraacno oo horgalla intaynu qolka soo saarno aanu reero iyo balka miyayn taasi ka xumayn? Qofka waa dhuumasho dhabarka muuqdaa Soomaalidu tidhaahdaa, dhuumasho dhabarka muuqdo.